Haboon Axmed Cabdi oo ka mid ah haweenka kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa si kulul uga hadashay qeybo ka mid ah xildhibaanada Puntland oo gaadhay Dhahar iyo Badhan. Sidoo kale waxay ka hadashay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Deni ee maamulka Puntland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya inta magacayga ee muuqaygaba garanaysa. Magacaygu waa Haboon Axmed Cabdi. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan dhowr qodob kaga hadlo. Dhowrkaa qodob muhiim iima ahayn kolley inaan ka jawaabo, laakiin waxba waxbaa keeno oo waxyaabaha qaar aadan ka aamusi karin baa jirta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka koowaad uu yahay raggan aaday socdaalka Badhan iyo Dhahar. Socdaalka Badhan iyo Dhahar run ahaantii dee kolley waxaan ku qiyaasi karaa anigu yoon ugu garaabayaa abwaanku inuu ahaa nin cadhooday. Nin cadhoodayna deegaankiisa uu tegi karaa, taa mushkilada kama taagna. Laakiin waxaa la yaab leh ninka u dhashay Sool iyo Cayn ee aan geli karin ee intuu Dhahar iyo Badhan salkeeda iyo Sanaag salkeeda aaday haddana deelqaaf iyo aflagaado ku wada dadka deegaanada. War ninka laga soo doortay Laascaanood, ninka laga soo doortay maxaanku dhahdaa Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada sida Wirwir iyo Ceegaag, ee intuu istaagay Badhan salkeeda le calanka Puntland aynu ilaalino, nabadda Puntland aynu ilaalino, deegaanada Puntland aynu ilaalino, deegaanada Puntland ay kasoo jeedaan ay ilaashanayaan waa kuwee? Waa su-aasha meesha taalla. Abwaanka lama yaabaniyo, waa nin cadhooday. Nin cadhoodayna deegaankiisa waa u free, waadi karaa. Laakiin ninka aan Buuhoodle geli karin, sida la wada ogsoon yahay, wasiir ha noqoto, xildhibaan ha noqoto, ragga maamulka Puntland ku jira markay horta toota Laascaanood ma tagaan. Markay doonayaan Buuhoodle inay tagaanna, dee ilmaadeer waa in istaqaanee, waxaa lasii magangelyo la weydiistaayoo lala sii hadlaa Etoobiya. Xadka Etoobiyaad kasoo wareegtaan, xadkii aad xaqa u lahaydeen aad lahaydeen ma martaan. Bannaanada markaad u baxdaana dadka cadhooday la cadhoonaysaana waxaad tirahdaan ama ammaanka Puntland ilaalino. Taa wax caqliga geli kara maaha, waxaan idinka yeelanana maaha, waxaan idinka dulqaadanaynana maaha. Nimanka ka soo hadlay Badhan iyo Sanaag iyo Dhahar ee yidhi calanka Puntland baanu ilaashanaynaa, nabadda Puntland baanu ilaashanaynaa, ee aan Laascaanood geli karin, ee Buuhoodle geli karin, ee Ceegaag geli karin, ee Wirwir geli karin, ee gebigooduba laabla kaca ku tagay halkaa, deegaanada ma matalaan, waxba kama odhan karaan. Nin markuu gelayana dawarsi ku gelaya, markuu kasoo baxayna dawarsi kaga soo baxaya, deegaanada ma mateli karo. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay hadalkii Deni ka soo yeedhay dagaalkii Kalshaale. Horta waxaa la yidhi ammaano raagtaya daabaad moodaa. Haddii aadan berigii berigu ahaa qoriga qiiqi waa laysla tuuraaya, aysan iska kaa tuurin Dhulbahante iyo Warsangeli, maanta taa ugumaadan waajib ugamaad dhigteen siba Dhulbahante. Dagaalka Kalshaalana raggu way isdilaan, rag baa la isdilayey, ragna weligood bay isdilaan ay kala baxaan, wayna isdileen Isaaq iyo Dhulbahanta, wayna kala baxeen. Laakiin waxaa la yaab leh inaad maalin dheelinta meel soo istaagta adoo mas-uul sheeganaya oo dad matalaya, dad beri dagaalamay aad argagixiso ku tilmaanto. Maamulkaaga tamarta yar Siciidanay waa inay waajibkooda mariyaan kuwaas. Deegaanadan SSC way tashatay, Sooliyo Sanaag way tashadeen. Taana waxaanu cid uga daba fadhino iyo waxaanu cid ka daba magansanayno, walaa xildhibaanada bayhoofka iyo ila meeraysada ku jira, walaa kuwa Garoowa dhex jooga, walaa isagan Danay ah, cid looga daba fadhiisanayaa haba yaraatee ma jirto. Deegaanadan dad baa u tashaday, Maakhir iyo Khaatumo tashadee, maxaan ku radaa, Waqooyi Bari Soomaaliyana waa mid loo tashaday. Hadda wadadii caddayd cagta saartay. Taa maaha waxaad ku yabaqyabaqlaynaysaan. Qorshihiinuna ha dhaafo. Boosti baa lasoo dhigay Facebooka. Boostiga marka lasoo dhigay adigu waa adeegaysaa, waana tuugiyo tookalkaal. Marka qorshaha boostiga dhinac u dhaafa oo tamartiina intaa ka weyneeya. Raggan ila meeraysada ku jiraana waxaan anigu tala ahaan siin lahaa inay magaca Sool iyo Sanaag aysan ceebaynin. Ila meeraysay ku jiraan, nin cadhooday bay la cadhoodeen. Maalinba dhagax yar baa meel la dhigayaa, maalinba aflagaada yar, halhayskiiba aflagaadu noqday. Bilaa caleyg, cimaamadii baa idinka dhacday, cimaamadda isku soo celiya, walow sida idinku soo noqota ay adag tahay.